Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caalamka oo aad ka daawataan TV-ga Som News, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Waxaan idiin soo jeedinahayaa anigoo Cabdikaafi Cabdi Cabdilaah. Qodobada barnaamijka dhacdooyinka caalamka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: diyaaradda ay lahaayeen militariga dalka Ruushka ayaa lagu soo riday dalka Syria. Dowladda Mareykanka ayaa Qaramada Midoobay u gudbisay qaraar mamnuucaya in hubka la geeyo dalka Koonfurta Suudaan. 10,000 oo saambuus ah ayaa la geyn doonaa garoonka ciyaaraha magaalada Minneapolis ee cariga Mareykanka. Qaramada Midoobay ayaa dowladda Kenya ugu baaqday inay ilaaliso xorriyadda saxaafadda kadib markii ay xirtay laba telefishin oo ka howlgeli jiray dalkaasi Kenya. Shiinaha oo Mareykanka ugu baaqay inuu ka haro habdhaqanka dagaalka qabow ee uu wado dalka Mareykanka. Militariga dalka Bakistan ayaa sheegay inay 11 qof lagu diray weerar ismidaamin ahaa oo ka dhacay meel u dhow xero militari oo ku taala dalkaasi. Dalka Turkigana waxaa 15 askari looga dilay dalka Suuriya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan barnaamijka dhacdooyinka caalamka. Iminkana ayagoo faahfaahsan. Militariga dalka Turkigana waxaa la sheegay in 15 askari looga dilay dalka Suuriya. Militariga dowladda Turkiga ayaa sheegeen in askar looga dilay dalka Suuriya, gaar ahaan waqooyiga dalkaasi oo ay dagaalo qaraar ka socdaan. Askartan ayaa lagu dilay dagaal ka dhacay waqooyiga dalka Suuriya maalintii Sabtida ahayd oo ay dagaalo badan ay ka dhaceen dalkaasi Suuriya. Dagaalkani ayaa waxa uu dhexeeyey ciidamada Turkiga iyo jamhadda Kurdishka ee dowladda Turkiga la dagaalanto. Iska horimaadkan ayaa lagu sheegay inuu yahay kii ugu adkaa ee Turkiga uu la galo Suuriya tan iyo intuu aagga dagaalka ku bilowday dalka Turkiga. Isugeyn ciidamada Turkiga ay kaga dhintay dagaalka Suuriya ayaa waxaa lagu sheegay inay yihiin 15 askari. Waxaana sidoo kale dagaalkan qeyb weyn ka qaadanaya diyaaradaha dagaalka ee ciidamada Turkiga oo la sheegay inay duqeymo ka sameynayaan fariisimaha ay jamhadda Kurdiyiinta ku leeyihiin dalkaasi. Turkiga ayaa dagaal ku dhawaaqay bishii lasoo dhaafay, isagoo gudaha u galay waqooyiga Suuriya una diray kumanaan askari oo la dagaalama jamhadda YPG. Militariga dalka Bakistan ayaa waxay sheegeen in 15 qof lagu diray weerar ismidaamin ahaa oo ka dhacay meel u dhow xero militari oo ku taala dalkaasi. Weerarkani ayaa ka dhacay waqooyiga galbeed ee dalkaasi Bakistan, gaar ahaan meel ay ciyaaro ka socdeen. Dadka weerarkan geystay ayaa bartilmaameedsanayay goobta ay ciyaaraha lagu qabanayay oo ku tiilay duleedka xero militari oo ku taala dalkaasi. Goobta ayaa waxaa joogay dad daawanayay ciyaarta, halkaasi oo ay ka socotay kubadda koleyga ah, kubad koleyga ahayd. Kooxda Taalibaan ah oo ka dagaalanta gudaha dalka Bakistan ayaa weerarkani sheegtay inay ku qaadeen meel lagu ciyaaray ciyaaro. Kooxda Taalibaan ah ayaa joogtay weerarada ay gudaha dalka Bakistan kusoo qaadayaan, ayagoona sii xoojiyey weeraradani ay ku qaadayaan dalkaasi Bakistan iyo wadanka dariska la ah ee Afghanistanba. Waxaa weeraro ku hayay sanadihii ugu dambeeyey kooxda Taalibaan ee kasoo horjeedaha dowladaha ka jira wadanka wadamadaasi. Xuduudaha labada dal ah ayaa waxaa degan qabiilo labada dhinac xoog ku leh, islamarkaasna taageero aada u weyn u fidiyey kooxda Taalibaan ee ka dagaalanta wadamadaasi.
Dowladda Shiinahana waxay dalka Mareykanka ugu baaqday inuu ka haro habdhaqanka dagaalka qabow ee uu wado dalka Mareykanka. Shiinaha ayaa ugu baaqay Mareykanka inuu isaga haro waxa uu ku tilmaamay habdhaqanka ku salaysan dagaalka qabow, waxa uuna dhinaciisa ku adkeysanayaa in mas-uuliyadda joojinta isku hubaynta nuclearka. Bayaanka ayaa waxa uu imaanayaa kadib markii Washington ay Jimcihii shaaca ka qaaday in siyaasadeeda cusub ee nuclearka, taasi oo ay ka mid tahay inay ballaarinayso lana casriyeyno hubkeeda. Wasaaradda gaashaandhigga ee Shiinaha ayaa sheegtay in Mareykanka uu ka badbaaday khatarta nuclearka Shiinaha, iyadoona wasaaraddu intaasi ay ku dartay in siyaasadeeda ay tahay mid difaaca oo keliya. Xukuumadda Moscow ayaa gaashaanka u daruurtay siyaasadda nuclearka ee ugu dambeyn Mareykanku ku dhawaaqay, taasi oo ku tilmaantay mid ka dhan ah Ruushka ayna isku dhici karaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa sheegtay in Mareykanku uu isku dayo inuu Ruushka ku eedeeyo xiisadaha sii kordhaya, halka Moscow ay qaadi doonto tillaabooyin lagama maarmaan u ah xaqiijinta ammaankeeda. Hase yeeshee, waxay wasaaraddu intaasi ku dartay inay sii wadi doonto xal wadaag ah oo loo heli karo joojinta hubka nuclearka ee dunida kusii faafaya. Wasaaradda gaashaandhigga Mareykanka ayaa Jimcihii sheegtay inay dooneyso inay casriyeyso hubkeeda nuclearka, hubka kale ee cusubna ay samaysato, taasi oo ay uga jawaabayso qaabka Ruushka u ballaarinayo awoodihiisa military. Weliba cabsida sii kordhaysa ee nuclearka ee waddankaasi uu hayo wadamada ay Mareykanka xulafada yihiin. Ugu yaraan 10,000 oo sambuus ah ayaa la geyn doonaa garoomada ciyaaraha ah ee magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka. Magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka, oo halka ay ku nool yihiin Soomaalida ugu tira badan ee dalka Mareykanka, ayaa isku diyaarinaya martigelinta araggii ugu dambeeyay ee ciyaarta ugu xiisaha badan ee dalkaasi Mareykanka, taasi oo lagu magacaabo American Football. Kulankaas oo kama dambaysta ayaa waxaa lagu magacaabaa Super Bowl, waxaana lagu qabtaa hadba magaalada ka mid ah magaalooyinka dalka Mareykanka, waxaana hadda nasiib u yeeshay magaalada Minneapolis oo ay ku nool yihiin Soomaalida ugu tirada badan dalka Mareykanka, iyadoo intaasi kulanka lagu qabanayo laga abuuri doono dhaqaale fara badan. Ganacsatada Soomaalida ah ee ku nool magaaladaasi ayaa ku dadaalaysa inay ka faa'iidaystaan kumanaan kun oo qof oo usoo daawasho tagaya ciyaartaas, waxaana la sheegayaa inay ku guuleysatay maqaayad ay Soomaalidu leeyihiin inay geeyaan xafladaha furitaanka kulankaasi raashinka iyo cabitaanka oo sida weyn ay u isticmaalaan dadka Soomaalida ah ee ku nool dalkaasi Mareykanka. Wararka ka imaanaya magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka ayaa sheegaya in ilaa iyo 10,000 oo sambuusa halkaasi la geyn doono, waxaana kaloo jira inay ka faa'iideysan doonaan wadayaasha tagaasida, kuwaas oo ka sameyn doonaha ama heli doonaha dhaqale buuran. Diyaarad ay lahaayeen militariga dalka Ruushka ah ayaa lagu soo riday waqooyiga dalkaasi Syria. Dalka Syria ayaa waxaa ku soo dhacay diyaarada nooca dagaalka ah oo ay leeyihiin ciidamada dalka Ruushka, taasi oo lagu soo riday gobolka Idlib ee waqooyi galbeed dalka Syria, halkaas oo ay ka taliyaan mucaaradka dowladda Syria. War qoraal oo ka soo baxay wasaaradda difaaca ee dalka Ruushka ayaa lagu sheegay in duuliyaha diyaaradda uusan dhiman burburkii diyaaradda, balse ay dileen dagaalyahano ka tirsana mucaaradka dalkaasi Syria. Kooxda Hayat Tahriir al-Sham oo horey loola xiriiriyey kooxda Al-Qaacida ayaa sheegatay inay soo riday diyaaraddan dagaalka ee laga leeyahay dalka Ruushka, xilli dowladda Syria ay taageero ka helayso diyaaradaha dagaalka Ruushka oo bilaabay inay dagaalo la galaan mucaaradka bishii December gobolka Idlib ee dalkaasi Syria. Diyaaradaha la soo riday ayaa la sheegay inay ku jiraan weerar duqeyn ah oo ay ku qaadeen magaalada Saaran ee gobolka Idlib, iyadoo 24-kii saacee lasoo dhaafayna ay diyaaradaha Ruushka ay wadeen duqeymaha ay ka wadeen duqeymaha gobolka Idlib, sida ay sheegeen kooxda la socodka dalka Syria. Guud ahaan in daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabanaynaa barnaamijka dhacdooyinka caalamka oo aad ka daawateen TV-ga Som News, xaruntuu ku leeyahay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Waxaan idiin soo jeedinahay anigoo Cabdikaafi Cabdi Cabdillaah. Dhinaca kaamaradaha waa Nimco Shamsudiin, dhinaca farsamadahana waa Faysal Cabdulaahi Xaaji. Tan iyo inta aan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.